War walaal, wallaahi bay ka tahay. War adiga walaal kuuma socdo. War gabadhaan jecelaa gaadhiga saaran. War tale maaha aadmigu tuur jeclaystee, hadba waa Ilaahay arrinkuu hirgeliyaa. Kulanti wacan oo wanaagsan daawadayaa. Waxaan doonayaa haddii Eebbaha awoodari raalli ka noqdo inaan idinla wadaago mid ka mid a qiso uu ila soo wadaagay wiil aanu saaxiibo nahay. Qisadu waxay ku dhacday wiilkan aan anagu asxaabta nahay, nimay saaxiibo aada isugu dheera yihiin. Qisadu waxay ku bilaabmaysaa: waxaa xidhiidh wada yeeshay wiil iyo gabadh. Wiilka iyo gabadhu markay xidhiidhka bilaabeen oo muddo si wanaagsan jiibta iyo jaanta laysula helay, jacaylkuna uu ahaa mid wanaagsan oo xidhiidhka uu ku iba furtay kalgacal iyo sidoo kale ereyo aada u wanaagsan oo la isdhaafsanayo, fariimuhuna ay yihiin kuwo xaddhaafa. Labada dhinacba ay diyaar u yihiin inuu midba kan kale dhankiisa ka ilaaliyo murugta una noqdo wehelka uu rabay. Kal dambaa laysa saluugi doonaaye, midhaha jacaylka wixii laysla sidayba waxaa la galay sannad iyo dheeraad. Markii sannad iyo dheeraadka la wada hadlayay ayaa inantu ka gadaal waxay ogaatay wiilkan inuuba reer leeyahay. Inkasta oo fariimaha ka sii horreeyey ballanqaadayada iyo hadalka iyo ogaanshaha ay ahaayeen: "Walaalow, adduunka waxaan ugu necbahay wax dhegtaydu ay maqasho, hadda waa gabadhee, nin naag leh, nin naag leh." Waa ka dardaarantay, qoraallo dhaadheer waa ka qortay, hadalladana xoog waa ugu celcelisay. Ha yeeshee dee ma qadar jiraa la baajin karaa? Ma qof jira ayaa dib u celin kartaa? Tale maaha aadmigu tuur jeclaystee, hadba waa Ilaahay arrinkuu hirgeliyaa. Waxa dhacday wiilku waa ka qarsaday oo waxaabuu is yidhiba qofka sidan u mayalka adag leh haddiiba aad u bandhigto inaad reer leedahay oo bilaabay kugu gacan saydhaa oo bilow jacaylkaagu albaabada laysugu dhuftaa. Isagu waa qarsadee. Inantii waxay ogaatay in wiilkani reer leeyahay, kaaga darane aanu yadiina u sheegin oo weliba ubadna usii joogo. Go'aan bay qaadato, waxay u sheegtay inaysan doonaynin inay nolosha kula midowdo qof lala leeyahay. Waxay qaadatay go'aana inaanay baloogna saarin, laakiin aanay telefoonkana ka qaban, fariimahana aanay jawaabba siin. WhatsAppka oo kale inta la furaa la eego ayaa la dhaafaa, lagama jawaabo. Haddaba sheekadu waxay noqotay in horta jacaylkii cidhiidhigaasi uu galo. Wiilkii wuxuu is yidhi kolleyba waad qaldantoo waxaad islahayd wax kala asture, ha yeeshee xaalku waa ku adkaaday, talana waa ku ciirtoo dhinacuu qaato waa garan waaye. Reerka ma dumin karo, iyadana kama tegi karo. Tala adag baa qabsatay. Waxa uu sameeyey in maalin walba si uu u arko marka uu shaqada ka soo rawaxo inuu albaabka agta gurigooda meel u dhow intuu istaago, gaadhiga jaamacadda markay korayso sheedaa ka daawado. Maalin kastana uu saa u eego. Ha yeeshee maalinbaa waxa dhacday, sidii maalin kasta uu dushaa uga eegan jiray baa maalin maalmaha ka mid a isagoo sidii oo kale usoo dabagelaya oo halkaa sheedda ka daawanaya ayaa inantii gaadhiga markay saa u kortay baa ninkan baska ee gaadhiga wata ee jaamacadda geynaya waa nin mushakiya garoo. Waxaan is idhi anigu waa nin gacmo hore ay ka yaalaan oo dad hore isi soo laalaayey ama dad horeba ay godobo hore kala galeen. Gaadhiga maalin horena wuu arkay, dhowrkii maalmoodii u dambeeyey wuu daba socday. Bir buu kala soo degay mise budh waxaynkaasa. Waxa uu ugu yimi ninkiibuu dul yimi: "Waryaahe, ilaa iyo maalintii hore ilaa iyo hadda waad soo dabagelaysaa, miyaa lagu soo diray? Ma sidan ku samee baa lagu yidhi? Maxaad iga doonaysaa?" War walaal, wallaahi bay ka tahay. War adiga walaal kuuma socdo. War gabadhaan jecelaa gaadhiga saaran. War ninkiina maba asturine, intuu soo hor istaagay, waa nafad baslaa oo intaasoo habeen qayiilaysay oo soo jeeday, inta dhinacan laga soo wareegaa lasoo hor istaagay albaabkii. Kii baslii ha ku dhaqayliyo: "Waryaadhaheen, waa tee gabadha ninkan gaadhigay daba wata jecel ee uu jecelyahay? Gabadhan uu doonaya maxay ahayd? Soo degniyo oo ninkan naga afkaro hadduu run sheegayo, haddii kale wallaahi waxaan ku idhi waxa ku dhaca." Inantii ma hadal, Dadkana iskama dhex saarin. Qof waliba shibta uu galay, aniga maaha iyo aniga maaha ayaa ka soo hadhay. Dadkii oo sidaa la wada yahay oo la wada aamusay oo go'aan lagu qaatay inaanu qofna dee waxaanu hayn aanu sheegan baa waxa dhacday. Sheekadu markay sidii kusii socotay, uu maalin walbana halkaa dusha ka daawado, fariimahana u diro, una sheego in jacaylku habeenba habeenka ka dambaysa uu kusii siyaadayo. Haddaba tale waxay kusii xumaatay habeenka fariintiisa la furi waayo, dhulka, cirka iyo arliga markaa intaa uu joogaaba waa kusoo yaraadaan. Haddii saaxiibadii uu markaa la fadhiyo ama la joogo, waa karahsanayaa, dadka waa ismaagayaan. Habeenadaa waxaaba dhacdaba in xataa biilka xaafadda aanuba dirinba. Guriga buu tegayaayo, caruurta hadday ha dhihin, gabadhiisa ha dhihin, cid kastoo ka soo horbaxda habeenka dagaal bay waajibinaysaa ama dagaal bay foodda la gelayaan isaga. Sidiisi ay haataba oo gabadhuba ay noqotay ogsajiin ku rakiban oo haddii laga dhaqaajiyaba wadnuhu garaaciisu saayid noqonayo amaba halis caafimaadu gaadhayo. Maalinta hadda farxaddu ay inantu faraxsan tahay ee uu sheedda ka arko iyadoo dhoolla caddaynaysa, ee uu arko fariimihii inay deg deg u furtay, maalintaa way ugu dhanta. Qofka ka soo horbaxaa maalinta hadiyad waa ka helaya, kol uu dhaqaale dheeraada uu siiyo. Biilka xaafaddu waa laba jibaar. Farxadda caruurta iyo soo dhoweynta iyo laabgelinta iyo kalgacaylku waa saayid. Waa marka la yidhaahdo halkeed soo salaantay. Ilaa iyo hadda wiilkii iyo gabadhii sidiiba isaga laalaadaan. Waxaynu weli baaqu u dirayaa fariimo jacaylduu doonayaa inuu la wadaago, hees kastoo calaacala wuu u dirayaa, inkastoo ay weli go'aankii gabadhu ku taagan tahay. Isna waa naf wax jecele, weli waxa uu ku halqabsanayaa ereyada jacaylka ee dhaadheer iyo fariimaha qalbiga ka soo butaacaya ee ku qotoma waxa aragti ahaan iyo naf ahaan ay ula muuqato qofka kanuu jecel yahay. Iyadu waxaa taagan tahay bilowga hore ee xidhiidhkeenna ayaad ku aasaastay been, sidee rajada dambe iyo mustaqbalka gurigu uu sii taagnaan karaa? Adiga maxay kula tahay?